لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ayuub ahlahu ehelkiisii baanu u hibaynay oon siinay, wa mithlahum iyagoo kalena macahum macooda uu ahaaday, ama walxaal baan u hibaynay mithlahum iyagoo kale macahum macooda u yahay. Sabab raxmatan naxariis darteed baanu ugu hibaynay oo minaa xagganaga ka ahaaday kow, wa dikraa iyo waanin liulil albaabi caqliyada kuwa oo saaxiibka lagu waanin. Waxaa loo sheegayaa qof kasta oo dhib soo gaadhay inuu Ilaahay u gargaaraa joogo oo dhibka ka saarayo, mahmaa maalin ay noqotaba ha quusanin. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Saad. Waxaan soo gaarnay aayadda 43. Waxaa dhexday noo soo yiilay qisadii Nabiyullaahi Ayuub, dhibaatadii soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinkii faraha badnaa ee ku riday, iyo inuu intaas Ilaahay ku xidhnaa uu shukri un ka sii qaadayay ilaa Ilaahay abaalgudkiisa ka dhigo wixii dhib ahaa oo dhan Ilaahay inuu ka qaado, Allana subxaana wa tacaala u caafiyo wixii uu waayeyna Ilaahay uu u soo celiyo subxaana wa tacaala ee ilmo iyo hanti ahaa. Hore waxaan u soo qaadanay oo laga soo hadlay jasadkiisii Ilaahay inuu caafiyey, waa kii la yidhi: hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Halkana waxaa lagaga hadlayaa xoolihiisii iyo ehelkiisii uu waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wawahabnaa lahu ahlahu, ehelkiisii baanu u hibaynay bu Rabbi subxaana wa tacaala. Hibadu waa bixin. Yaa wax bixiya? Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Ma shay buu ku siiyey mise biduuni shay? Hibadu waa shayga la iska kaa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax abaala kuma lihin. Mahmaa uu dhibku soo gaadho Ilaahay abaal kuma lihin. Adiga unbu Ilahay wax ku taraya subxaana wa tacaala. Wax walbo Ilaahay ku siiyo waa catiya, waa siismo, waa hadiyad. Daba Ilaahay wuxuu leeyahay ehelkiisii baanu siinay, wa mithlahum macahum, iyagii oo kalena macooda yihiin. Intii uu lahaa wiilal iyo gabdho iyagiina waa la siiyey, in la egna waa loogu daray. Waa meeshii habeenkii dhaweyto aan isku soo baraarujinaynayoo ee culimmada selafka ama mufasiriinta laba qowl bay ka leeyihiin. Labada qowl waxaa weeye: ehelkiisii waanu siinay buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo labanlaabkood, macnaha in la eg intuu haystay laba jibaarkeed buu markaa haystaa. Ma kuwiisii hore buu Ilaahay u soo nooleeyey subxaana wa tacaala? Kuwii hore ee dhindhintay miyuu Ilaahay u soo nooleeyey? Intii uu lahaa kolkii loo soo nooleeyey miyaa in la eg loogu daray? Waa tafsiir, weli waa tafsiir saxiixa, Qataadaasa ku fasiraya keyrkii. Mise saa ma ahee, intii hore ee Ilaahay uu ka qaaday horta in la eg baa la siiyey, waa bedel. Kolkii la siiyey oo kuwiisii hore aan ahayn, kuwiisii way tageeno way dhinteen, laakiin in la eg baa la siiyey intii kow, markaasaa haddana mar labaad in la eg loogu daray, oo labaduba markaa way cusub yihiin. Kuwiisii horey buu u waayey, laakiin laba jibaarkani wuu cusub yahay. Waa tafsiir kale isaguna, waa saxiix isaguna. Labadaa tafsiir bay culimmadu ka leeyihiin, labaduba Ilaahay wuu awoodaa subxaana wa tacaala. Kuwii dhindhintay inuu Ilaahay usoo nooleeyana wuu awoodaa, kuwo cusub inuu Ilaahay siiyo ay kulli wada cusub yihiinna midna Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay ehelkiisiina waanu siinay, taas waa qariino. Alimaamu Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi kitaabkiisa Adwaa Ulbayaanka gogol dhaca hore markuu uu ka waramayo ee uu doonayo Qur'aanka si loola socdo oo loo fahmo, waxyaabaha uu soo qaato waxaa ka mid a, wuxuu yidhaahdaa waxaa dhici karta kitaabka Qur'aanka inaan ku marno oy aada ugu badan tahay aayad, laakiin aayaddaa culimadu laba qowl bay ka leeyihiin. Labadaa qowl waxaa dhici karta isla aayadda lafteeda inay ku jirto qariina qowl rajaxaya, oo labadaa qowl ee culimadu ay ka leeyihiin waxaa dhici karta in uu qariino ama tusaale ama wax ku tusinaya labadaa qowl midkood inuu xoog badan yahay inuu aayadda lafteeda ku jiro. Saa darteed kaasaan rajaxaynaa oon maraynaa. Waxaa kaloo dhacda, buu yidhaahdaa, culimadu inay laba qowl ka leeyihiin aayad, labadubana ay sax yihiin, xaq ah. Bartankaan markaa istaagaynaa, waayo kanna aayad buu haystaa, kanna aayad buu haystaa. Suuratulambiyana aada ugu jirtaa, waana isla qisadan oo kaleeto lafteeda. Daba tan qariinadu waxay ku tusinaysaa hadda Ilaahay markuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaan siinay ehelkiisii, waa qariino ku tusinaysa kiisii hore horta in loo soo nooleeyey, liannaha Ilaahay muusan odhanin ehelkiisi ku lamida baan siinay haddana ku kalaanu siinay, lakin waxaa la yidhi ehelkiisii baanu siinay haddana ku lamida baan ugu darnay. Waa qariino marka labada tafsiir marka la isgarab dhigo aayadda waxaa ku jira qariino ku tusinaysa inuu xoog badan yahay tafsiirka ah Ilaahay inuu subxaana wa tacaala kuwiisi usoo nooleeyey. Haddaad tidhaahdo miyaa lasoo nooleeyeyna oo muddo dheer dadkii baaba-ay ee dhintay ma lasoo nooleeyey? Boqolaal baa ku jirta Qur-aanka intay dhinteen lasoo nooleeyey. Baqaraynu kusoo marray, Kahfi baynu kusoo marray, bal 300 oo sano ka badan kuwii dhintay ba Ilahay dib u soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Marka labaduba ma adko Ilaahay, laakiin wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Sababta loo siiyey ilmihiisii laga qaaday haddana kuwa la eg loogu daray waa naxariis annaga xagga annaga ka ahaatay. Ilaahay baa u naxariistay subxaana wa tacaala, liannaha addoommada Ilaahay wanaagsan buu ka mid yahay. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Waa kow. Waa midda labaadee wadikraa liulil albaab. Isagu naxariista wuxuu ku mutaystay waa taqwada Rabbi iyo inuu qof wanaagsanaha, soo maaha? Addoommadana ilaa qiyaamaha waanay u tahay. Caqliga kuwa oo saaxiibka ah ee quluubtoodu ay nooshahay waa quluubta indhaha waxa weeye xaqa lagu arko, laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Qalbigoodu kuwa ay fayow yihiin kuwa ayay waana u tahay. Culimadu waxay yidhahdeen aayaddan kolkuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka ilan waxaa aada ugu badan qalbigoodu kuwa uu fayow yahay. Macnaheedu waa maxay? Waa caqiidadoodu kuwa ay fayowdahay, liannaha qalbigu markuu dhinto caqiidada waa dhimatay. Mar haddii caqiidadaadu kaa dhimaato kamid ma tihid liulil albaab. Walidalika saa darteed Rabbi subxana wa tacala wuxuu le waxaa lagu waaninayaa kuwa caqliga oo saaxiibka ee Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala adduunyada dhibaato kasta oo soo gaadha. Ayuub dhibaato u dhanayd ma jirto ilaa uu isagii ka dhaho inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Sida suuraddan aynu ku soo maray, waa laba suura, waa Ambiye iyo Saad. Aad bay labada qiso suuradahan isugu dhow yihiin. Daba dhibaato kasta oo kusoo gaadha waxaa lagu waaninhayaa wadikra liulil albaab. Waxaa la xusuusinayaa qofka mu'minka ah dayiq kasta iyo dhibaato kasta iyo cidhiidhi kasta iyo wax walba oo kusoo gaadha rajaad leedahay inuu Ilaahay kaa saaro subxana wa tacala. Waa haquusanin, laa taqnatuu min raxmat illaahi weeyaan. Waa kow. Intaa waxaa ku dhammaaday wixii isaga quseeyey. Halkanna aayaddan waxaa lagaga hadlayaa gabadhii xaaskiisa ahayd iyo isaga wixii dhex maray. Wakhud, waxaad qaadataa buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, biyadika, gacantaada, diqthan, xayn ama koox ama xidhin. Waa xidhin qoryo yar yar ah, Af Soomaali xidhin baa la yidhahdaa. Kow, fadrib, ku dhufa, bihi kaa waa diqtigii, gabadha ku dhufa hal mar, 100 weeyaane. Walaa taxnathan, adnaha dembaabin, gabadhana waxa yeelin, adnaha dembaabin. Waa hal fiican. Sababtu waa maxay? Inaa anagu sidaa maxaa loogu naxariisanayaa Ayuub oo waddooyinka loogu furfurayaayo dhinac kasta Ilahay uga fardaaminaya. Innaa anagu wajadnaahu, waxaanu helay, saabiran, xaal uu yahay mid sabrahaya. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum Bigayri xisaab. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu addoon. Nicmo maxaan idhi? Weligii waxaa daba yaalla almakhsuusu bilmadxi huwa Ayuub. Inahu, maxaa yeelay isagu muxuu ku mutaystay ammaanta? Inahu isagu awaabun, mid noqod badan weeye, Ilaahay buu u noqdaa subxaana wa tacala. Tuuba ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kullu shay furaha khayrka oo dhan waa inaad awaab tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, intaasi markay dhacdeen ilmihii sii siinay, qadiyad baa weli dhiman. Qadiya waxaa dhiman murugsan oo weli la xalinin baa jira. Qisadii waa isaga iyo zawjadiisii. Qisadaasi waxay ahayd sidiisaba horta qofku markuu xanuunsan yahay, markuu qofku xanuunsan yahay waa wax xanaaq dhow, wax cadho dhow, waa wax cadho dhow, soo ma taqaanaan? Qofku hadduu liannaha dhibaata haysa, saa darteed wax walba isaga wuu danqayaa, wuu qoonsanayaa. Boogtiiyo farta ay soogsa maadan maqal. Dee haddii farta meelaha kale laga saaro waxba dareemaysa, lakin hadday taabato meeshan waxa weeye dee horey ka danqaysaa. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu firdaamiyey isaga uu caafimaadka uu siiyey, ayaa maalin maalmaha ka mida kolkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala caafinayey ehelkiisii iyo dadkiisii iyo asxaabtiisii, horta muddadan uu xanuunsanaa kulli waa laga tegay, waa laga dheeraaday. Inta ay addoommadu ku Ilaahay waxaa ka mid aha wanaaggiisa, haddaad waayeel tahay, haddaad yar tahay, haddaad caafimaad leedahay, haddaad tabar daran tahay, intaba isagoo intaa midna kugu nicmaayo. Laakiin addoommadu inta aad xoogga leedahay bay ku rabaan. Intaad xoogga leedahay, intaad xoolaha leedahay, intaad iyaga ama wax tari karto ama aad istari karto, intaasay addoommadu wax kugu falayaan. Laakiin mar haddaad tabar gabto, bes cidna kuma rabto. Nabiyullaahi Ayuub qisada gabadhan iyo isaga ku soo aroortay hal xadiid baa saxiix ka, halkaa qisadiisaana soo qaadanaynaa, halkaas baan soo qaadanaa. Waana xadiid sunanka o dhan inta badan ku yaala, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Bazaar iyo kulli waa soo saareen. Xadiidkaasi waxa weeye wuxuu xadidayaa xataa muddada uu xanuunsanaa. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa, waana xadiid saxiixa oo xataa uu Sheekh Naasir uu saxiixiyey, saxiixada ku jira xitaa xadiidkaasi. 18 sannadood buu Ayuub xanuunsanaa, sakaraad ah, intuu dhul dhacay uu dhulka yiilay. Asxaabtiisii iyo dadkii u dhowaa iyo qaraabadiisii kulli waa laga wada hijrooday, waa la iskaga tegey. Cid walba waa nacday, maalin walba wada qof jiifo oo sakaraaduna waa laga wada tegey. Laakiin gabadh xaaskiisii, ilmihiisi waaba la baabiyey sooma iyo xoolihiisii, gabadh baa xaaskii uu qabay baa u hadhay. Gabadhaas marka weligeed kama agtegin, weligeed musqushay geysaa, way sii qaadaa, markuu dantiisa soo gudanhaya garabkay qabataa, way kicisaa, way geysaa, kolkuu soo dhammaystana way soo celisaa. Sho maalin maalmaha kamida bay kadib dhacday, maalin maalmaha kamida ayay kadib dhacday. Markay u timid wuu xanaaqay, dee wayna ka xoog badan tahay, waa nin sakaraad ahaa. Wuu xanaaqay, wuxuu ihi day ambiyada Ilahay iimaankooda fiiri, 18 sano sakaraad maa, weli wuxuu qabaa inuu Ilahay caafinayo. Wuxuu yidhi dhaar waxaan ku maray, dhaar Alla waxaan magiciisa ku dhaartay buu ihi, mar alla markaan bogsado Ilaahay caafiyo inaan 100 jeedal kugu dhufto, ku garaaco, inaan ku garaaco. Waa cadho, wuu xanaaqay, tabar la-aanna way haysaa, wuxuu dhibsadana wuu arkay. Maxaad samayn leeda adugu? Gabadhani marka ma astaahishaa 18 sano gabadha garabka haysay, laakiin maalinkaa keliya soo yaro daadee qalad gashay, waa bilow aadan, khata'a yar ee gashay. Bal fiir bilow aadanka muxuu ahaayey dulqaad yaridiisa. Marka laba mushkila markaa taagan, nabigi Ilaahayna wuu dhaartay, dhaartana waa in la oofiyo. Gabadhana 100 ulood ma qaadi karto, jazaheedii abaalgudkeedu 100 ulood in lagu dhufta ma aha. Tiibuu marka Ilaahay firdaamiyey subxaana wa tacaala, tiibuu Ilaahay firdaamiyey. Ilahay Qur-aanka in badan somadan arag, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Haddaad Ilahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilahay buu markii hore ku xidhnaa, waddo walba marka Ilahay baa u fududaynaya.
Marka 18-kaa sano kolkuu dhammaystay ba waxaa jiray laba nin oo asxaab ay ahaayeen. Intaa wuu sabrayey, weligii xataa muusan calaacalin. Way sheekaysteen, xadiidkaasi qisada uu sheegayo. Labadii nin asxaab bay aad u ahaayeen Ayuub, waa labadii nin ugu dambeysay. Way ka tageen marka labadoodii, waxay dhaheen intaa ka badan ma xamili karno. Labadoodii baa sheekaystay, mid baa kii kale wuxuu ku yidhi, wallaahi waxaad og tahay saaxiibkay oo Ayuub dembi weyn buu galay buuri, Ilaahay ka galay, ousan cid dambaabtay oo addoommada Ilahay ka mida jirin. Maxaa dhacay buuri? 18 sano buuri busaa yahay usan Ilaahay wuu fiirinaya buuri, uma naxariisanayo. Dembi wuxuu galay buuri khalqiga Ilahay cid gashay aysan jirin. Dadku isku mid maaha, soo maa? Midi wuu yidhi, laakiin ninkii kale aad buu dhibsaday, wuu adkaysan waayey. Rasuulka iska sabirsan buu u tegey, wuxuu yidhi, Ayuubow, aniga saaxiibka maanta sheekaysanay, saaxiibkay saas igu yidhi, Ayuu dembi weyn buu galay. Hadda warkaasaan maanta soo maqlay, ma say kula tahay? Macnaha waxa weeye, waa maxay dembigaad Ilaahay ka gashay? Dembigaad Ilahay ka gashay waa maxay? Ilahay addoonka hadduu jeclaado wuu ibtileeyaaba. Ayuub arrintii aad buu u dhibsaday, aad buu u dhibsaday, liannaha 18 sano buu saabiraha, waana mutaham. Wuxuu yidhi, wallaahi wax dembi aha oo aan sameeyey buuri ma jiro oo aan garanhayo, iskaba dhaafe. Wuxuu yihi, xataa saan isu ilaalinayay buu i, waxaa jira buu aan xusuustaa laba nin oo markaan suuqa tago iyagoo Ilaahay magiciisa ku dhaardhaaranaya baan maqli jiray. Meel aan Ilaahay magaciisa in lagu sheegaba aan astaahi lahayn. Gurigayga markaan imaado markasta waan kafaare gudan jiray buuri. Saasaa baan anigu tabartaydu waaba intaas, saasaabaan Ilaahay u ixtiraamaayo oon isu ilaalinayay buuri, laakiin garan maayo buuri. Ilaahay waa iska imtixaan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala day muxuu markuu ku jiraa nabiga Ilahay dhibaato, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wakhud biyadika, waxaan leenahay hada muqtasalun baaridun wa sharaab, ku dhufo dhulka. Halkii waa kii labada ilood ka soo boodan, sidiibu ku bogsaday gabadhii. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa, dhaartaasna meel ba u tiilay, soo ma aha? Bay meeshii geysay. Intay maqnayd buu Ilaahay murjuq ka dhigay, murjuq buu ka dhigay. Ilaa waxani waxa dhakhtar iyo irbad lagu dhuftay iyo soo kabashiya u baahan, itixaam buu ahaa bes. Itixaankii wuu ku baasay daqad gudaheed. Laba ilood inta ka maqnayd baa la yidhi, tanna ku qabayso, tanna cab. Waa wixii kor jira iyo wixii jira hal mar si u bogsado. Nin geedkaas la ego olol cad oo qurux badan oo gab giglaba gabadhi ka hor yimid, meeshii ay kaga tagtay weeye. Way la hadashay, waxay tidhi, Ilaah ku naxariistee, meeshan waxaan kaga tegay addoonkii Ilaahay Ayuub ahaa la ibtileeyey, miyaad aragtay? Waa aniga buuri, maxaa kuu dhacay? Haigu ciyaarin bay tihi, adiga ma ahaane, Ilahay ku naxariistay, miyaad aragtay? Laakiin bay tihi, hal weligay markuu fayo wax kaaga eg ma arag bay tidhi. Wuxuu ihi, warkaa iska daaye, waxa intaad iska dayso, Ilaahay baa caafiyey, laakiin se xoggayga ma jeedid, waa qoorta soo dhiibo, waa markii lagu garaaci lahaa weye, waa markii lagu garaaci lahaa weye. Jaziyadii abaalgudkeeda, bal gabadha fiiri, fiicideeda iyo wanaaggeeda fiiri. Ayib, annagana haddii muxuu ahaayey habeen qado fiican lagu kariyo, waxaa la rabaa inaad daab in lagaa gargaraaca daab. Laakiin gabadhii 18-ka sano sakaraadka ahayd ee gacanta waday, haddana kolkay saa uu bogsaday, hadalka ugu horreeyay la yidhi waa maxay? Diyaar baa lagu garaacaya, 100 ulood baa kugu dhacayse. Ilahay marka soo ma arka subxaana wa tacaala? Ilahay soo ma arko? Ha, Ilaahay baa arka subxaana wa tacaala. U fiirso, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay addoommadiisa ma moogo, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuu arkaa addoommadiisa. Isla markiiba aayaddana dhab lagu yiri, la yidhi qabso qisadan baa la yidhi, qabso. Waxaa la yidhi u kaadi, joog baa la yidhi, gabadhan ha garaacin. Waa maxay marka xalku? Waa ka marka xalkii waa aayaddan. Marka aayaddani marka arrintii baa xalili. Waxaa lagu yidhi marka, soo 100 ulood maada ku dhaaranin? Haa. Waxaa la rabaa adna dhaartaadii in la oofiyo, gabadha nowlaha laga badbaadiyo. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadataa xidhin yar oo ula yar yar oo dhudhuubana. Xaaqinka somaydaan arag, xaaqinka, xaaqin mafiiqin ba meelaha barhkoodna mafiiqo, mafiiqin soomayn mise mafiiq bu mafiiq ba meelaha barhkoodna laga yidhaahdaa. Annagu laakiin xaadhan ba halku naqaanaa, xaadhe, xaadha la yidhahdaa.
Kii hore Soomaalida samaysan jirtay. Madaxiisa horsamaar waa imise ulood? Waa boqolaal ulood. Kaasoo kale waxaa la yidhi intaad saa intaad isku xidho ulo yaryaroo 100 a isku xidh, gabadha u tag, hal mar dhab kasi ku dhufo. Muxuu yidhi? 100 ulood baan ku dhuf, 100kiiba ku dhuftay. De gabadhiina hal mar baa bagaf laga siiyey ushii. Tii buu marka Ilahay saa ku xaliyey subxana wa tacaala. Isagiina dhaartiisi waa la oofiyey, liannaha nicma alcabdu. Maxaa yeelay addoon wanaagsan buu ahaa, saabir buu ahaa. Kow, gabadhuna sidoo kaleeto saabirad bay ahayd. Ilaahay marka wuxuu ihi: walaa taxnath, adna ha dembaabin. Gabadhana ushaa yar ku dhufo, adiguna dhaartaadii ha dembaabina. Saas baanu ku xalinay arrintii. Maxaa yeelay inaa wajadnaahu saabiran, mid sabraya ayaanu ku ogaanay. Nicma alcabdu, ammaan baa weliba lasii daba dhigay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: nicma alcabdu inahu awaab. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ayuub. Wakhud, waxaad qaadataa, biyadika, gacantaada, diqthan, xidhin ku qaado oo ula yaryar ah. Fadrib, ku dhufa, bihi isaga. Waa damiirkaas mudakarka wuxuu noqonaya waa diqhiga, gabadha ma aha. Walaa taxnatha, dembaabin. Inaa annaga wajadnaahu, waxaanu helay, saabiran, mid sabraya inuu yahay baan helay. Nicma, waxaa nicma lahaada, alcabdu, addoon. Inahu isagu awaabun, mid noqod badan weeyaan. Wadkur, waxaad sheegtaa, cibaadanaa, addoommadanadii Ibraahiima ahaa, wa Isxaaqa ahaa, wa Yacquub ahaa, ulilaydi, ee quwada u saaxiibka ahaa, iyo wal absaari, aragtida. Kuwo ay taqwada Ilaahay ku gutaanna way lahaayeen, Ilaahay waxa uu ka raba indha ay ku arkaanna way lahaayeen oo qalbigooda noolaa. Inaa annaga kuwa akhlasnaahum dooranay, bikhaalisatin, doorasho ayaanu dooranay, dikra daari, daarta aakhira xuskeedaanu u dooranay, inay iyagu dadka xusuusiyaan ama iyagu xusuustaan. Wa inahum iyagu cindanaa, agtanadana, la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid ahaadeen, alakhyaari, ee wanaagsan. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kaga hadlayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, saddexdaasoo isdhalay ayaa ammaantoodii dib loogu laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal waxaad addoommada xusuusisaa addoommadanadii Ibraahim ee towxiidka dartii dabka loogu riday. Ilaahay dartii ayaa dab loogu riday. Ilaa Ilaahay qulnaa yaa naaru kunii bardan salaaman calaa Ibraahim. Waa kow. Wa Isxaaqa, Isxaaq sheeg, isna rasuul Ilaahay buu ahaa, nabi Ilaahay. Wa Yacquuba, Yacquub sheeg, Yacquuba sheeg, laftiisu saabir buu ahaa. Yacquub laftiisu saabir weyn buu ahaa. Markii la yidhi wiilkaagii dhurwaa baa cunay, hadallada ka soo baxay Suuratu Yuusuf yidhi kulli hadallada ka soo baxay waxa ugu weyn inuu yidhaahdo waan murugaysnahay. Wayaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Ayib, laakiin wuxuu yidhi: wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun, faallahu khayru xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Wuxuu ahaa laftiisu Yacquub saabir buu ahaa, aada u saabir badan. Wiilkaagii baa dhurwaa baa cunay, markaasaa wuxuu yidhi ma aaminsani, laakiin wallahu almustacaan. Ilaa uu ka yimaada isna wuu sugahayey. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala Yacquubna sheeg. Kulligood ambiyada Ilaahay lasoo sheegay laba tilmaamood bay lahaayeen. Ululaydi, waxaa maanta laga wadaa alaydi alquwa, quwad bay lahaayeen, quwad bay lahaayeen. Taqwadu go'aan bay kaaga baahan tahay. Ilahay kama cabsan kartid hadday aada quwo iyo awood aada lahayn. Awoodda iyo quwadaana waxa lagu helo waa iimaanka. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay oo ka sabir badan yahay ayuu cibaadada kaga xoog badan yahay. Saa darteed waxaad arkaysaa qof qombabsan oo dhuuban oo sakaraad oo duqa oo laakiin 100 salaadood tukanaya, maalin labaadna soomaya, laakiin adigu aadan awoodi karaynin. Maxaa yeele waxa la isdheeryaha waa maxay? Waa quwada iimaaniga ah weeye. Ilahay wuxuu leeyahay walabsaar, aragtina kuwo saaxiiba bay ahaayeeno waxay ogaayeen oo ay garanayeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka rabo iyo Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala raalliga ka yahay, Ilaahay waxa cadho gelinhaya iyo Ilaahay waxa raalli gelinhaya way yaqiineen, cilmina way lahaayeen. Asxaabu quwatin fi taacati illah Wa basiiratin fii diinihi baa laga wadaa. Aragtidaas waa aragti diineed, diinkoodana aragti bay lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayaga inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Ilah baa wax walba gacanta ku haya. Ilaahay cidduu doorto ciddaasaa dooran. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas annagaa doorannay, khaasatan baana u doorannay, waxaanuna ka dhignay daarta aakhiro mar walba waxay xusuusan tahay qalbigooda. Daarta aakhiro qalbigooda ayaanu gelinay mar walba inay xusuusan yihiin. Haddii qalbigaaga daarta aakhire ay ku jirto, qasab waxaa ah markaa inaad daacada Ilaahay aada badiso ood Ilaahay ka baqdo oo Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed waxay qoladaasi sameeyeen daacadanadii, addoommadana waxay ugu yeedheen Ilaahay towxiidkiisa, Ilaahayna way xusuusin jireen. Kuwaas annagaa doorannay, daacadanadaana u doorannay, risaaladananan u dooranay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wadkur waxaad sheegtaa cibaadanaa addoommadanadii Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquub ahaa, ulilaydi quwada u saaxiibka ayaa wal absaara aragtiyaasha. Ina annaga kuwa akhlasnaahun doorannay, bikhaalisatin doorasho ayaanu doorannay, dikra daari daarta aakhira xuskeedaana u doorannay. Addoommadana way xusuusin, iyaguna Ilaahay bay subxaana wa tacaala mar walba xusan yihiin iyo aakhiro. Wa inahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayna kuwa la doortay bay ka mid yihiin, al akhyaari ee wanaagsan. Waa doorasho lasii doortay. Almustafayn waa kuwa la doortay, alakhyaar waa kuwa la doortay, waa kuwa la doortay addoommada Ilaahay, waa mu'miniin, waa lasii doortay oo risaalada ayaa loo sii doortay. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ayaa ugu sharaf badan, ambiyadiisa ayaa ugu sharaf badan. Wadkur waxaad sheegtaa haddaba Ismaaciila, Ismaaciil sheeg, iyo walyasac wadalkifli, dhalkiflina sheeg. Wa kullun kii la arkabana min alakhyaari ku wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Saddex nabi oo kale ayaa haddana halkan lagaga hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad sheegtaa Ismaaciil, isna waa nabigii saabirka ahaa, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaa kaloo sheegtaa nabiga Yasac la yidhaahdo. Nabiga Yasac la yidhaahdana sheeg. Yasac iyo waktigiisii iyo ciddii la diray iyo meeshii laga diray iyo wixii uu yidhi iyo kitaabkii la soo dejiyey, midna miyaan haynaa? Maya. Laakiin Yasac inuu nebi Ilaahay ahaa baynu haynaa, nebi Ilaahay inuu ahaa ayaan haynaa. Kow. Wadhalkifli sidoo kaleeto, dhalkiflina isagana sheeg. Nabigan magiciisa ayaa Dhalkifli la dhahaa. Haddii lafdigan carabi ahaan la fiiriyo, Dhalkifli wuxuu noqonayaa qofka wax kafaalo qaada. Waa sifa markaa, waa tilmaan, laakiin waa magiciisii. Hadda ma aha isagu inuu wax kafaalo qaaday oo qisooyinkan dheerdheer Israa'iiliyaadka oo kanuu sameeyey, rasuul buu la ballamay, intaas inuu taagnaan, intaas soomayo, kan kale xukumayo. Waxaa weeye wadhalkifli waa magiciisa. Daba waxaad addoommadanada u sheegtaa Ismaaciil iyo Yasac iyo Dhilkifli, wanaag kan ugu wanaagsan u sheeg, ku sheeg. Macnaha ambiye Ilaahay bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad iimaanka iyo khayrka dadka ugu yeedha bay ahaayeen. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alla uu doortay ee wanaagsan ee khalqigiisa ka mid ah. Wuxuuna Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala xaalatan ugu wanaagsan iyo sifatan ugu wanaagsan ayuu Ilaahay u doortay. Wadkur waxaad sheegtaa oo kaleeto Ismaaciila, Ismaaciil sheeg, waa addoommadanadii. Wadkur cibaadana soo ma ahayn? Wadkur haddana waxaad sheegtaa cibaad addoommadanadii Ismaaciile ahaa, walyasac ahaa, wadalkifli ahaa, wa kullun kii la arkaba min alakhyaari kuwa la doortay ee wanaagsan buu ku jiray. Haadaa kani haddaba dikrun xus weeye, waa kan Qur'aanka oy suuraddani ka mid tahay. Wa ina lilmuttaqiina alla kuwa ka baqa waxaa u ahaaday la xusna ma'aabin, noqosho wanaaggeed baa u ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay, ismu ishaaruhu waa Qur'aanka, waa suuradda. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankani waa dikri, waa sharaf adigay kuu tahay Maxamedow, qoladaadana way u tahay. Soora maynaan u soo marin? Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay Qur'aankan wuu soo dejiyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qolana ku duleeyo, qolana Ilaahay kor ugu qaado subxaana wa tacaala. Riyo uu nabigu arkay habeen, saxaabtu say Qur'aanka u garanayeen, Nabigu calayhi salaatu salaam habeen wuxuu ku riyooday riyo. Riyadaasi waxay ahayd, asxaabi baa macnaha riyooday, wuxuu ku riyooday roob ka soo da'aya kor oo sidii malab oo kaleeta ah buu ku riyooday. Abubakar baa yidhi, kaad rasuulka ilahay ga taabanin aniga, idaa buri karanaa fasiraye. Isla markii muxuu ku fasiray? Waa qur'aanka buri, waa qur'aanka buri, kaasi waa sax buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay kan waa sharaf dikrigaas. Waxaa weeye horta waa waano, waana sharaf adigu ku yahay, qoladaadu u yahay, dadka alla ka baqu u yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee yaqaana. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala, wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa alla ka baqa subxaana wa tacaala noqod wanaagsan baa u ahaaday. Waa la noqonayaa, meeshan la joogi maayo, waa daar yar weeye, waa daar yar, waa laisdaba socdaa un bes. Maanta waa madkuur baa tahay, laakiin berri macduum baa tahay, waad ka tagtay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala meel noqodoo wanaagsan oo loo noqday kuwaas, lakin noqodka loo noqonaya maalinka aad u kala bedelan, waa lasii wad, aad baa loo wadaa noqodkaas, intaa lagu dayn maayo, waa dheer yahay. Hada kani dikrun waana weeye. Wa ina waa qur'aanka iyo suuraddani. Wa ina lilmuttaqiina, alla kuwa ka baqa waxa uu ahaaday la xusna ma'aabi, noqod wanaaggii. Jannaati cadnin waa ka marka, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa u ahaaday, mufataxatan xaalay tahay mid loo furay, lahum iyaga alabwaabu albaabadii. Mar horaaba loo furay. Siiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamu calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa loo sii furay. Amaa ahlu naarka, siiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumaran xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha, tan way xidhan tahay, waa lala sugaya. Laakiin jannada, ahlu jannada waa loo sii furaya ilaa meel dheer iyagoo soo socda urkeeda helaan. Wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada, wakuu nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay janna waxaa u ahaatay albaabada loo furayo. Bilow aadamku waxay jecel yihiin markay si fiican u raaxaysanayaan inay jiqlaystaan. Waa ka mutaki'iina xaal ay yihiin kuwa dangiiga jiqlaystay, fiihaa jannada dhexdeeda, yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiihaa janna. Horta mutaki'iina xaalay dangiigaan dheh, fiihaa jannada dhexdeeda, mutaki'iina fiiha cala alaraa'iki, waa kan horu soo marnay. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, faakihaysi, faajofaajood, dhereg dhac, khudaar, casariyo, cuwaaf, waxaa tidhahda dhahdo waxaa rabto. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay kathiiratin oo fara badan, ma dhammaato, wa sharaabin iyo cabitaan, iyo cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday bilow aadan dhergey oo saa u jiqlaystay oo saa u raaxaysan. Maxaad u malaynaysaa? Gabdhaa la jecel yahay sooma cascas. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, araggooda kuwa lagu gaabiyey, xuurun ciinun maqsuuraatun fi lkhiyaami. Mar kale kaamhaali lu'lu'i lmaknuuni jazaan firi, laakin bilaash ma aha, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wa cindahum waxaa ahaaday gabdho qaasiraat, waa sifo, mawsuufki waa maxduuf, nisaaun gabdho dumar, qaasiraatu tarfi, indhahooda la gaabiyey. Raggooda waxaana ma yaqaanaan, kala waaweyn yihiin, ma kala dheerdheer yihiin, ma kala cadad may, atraabun oo isla wada egeg kulli mid waliba ta kale oo kale wey. Waxaa la odhan marka haadaa kani maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohaya liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Kow, ina haada kani la risqunaa, risqiganagii weeye, maa lahu ma ahaanin min nafaadin wax dhammaadi. Haadaa kan ukaada hadda kala go laba qolo islama leh. War ninkii wanaag doonayow, ninkii wanaag doonayow, ninkii xoolo doonayow, ninkii guri doonayow, ninkii gabadh doonayow, ninkii sharaab macaan doonayow, wuxuu kulli aakhiru jiraa, kulli aakhiru jiraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, soo lama odrhanin wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Wanaaggii baa marka la tiriya, waa qaar yar oo kamida weeye. Qur-aanka markaad fiiriso waa qaar yar oo ka mid aha.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jannadii albaabada loo furayey dhexdeeda way ku dangiigaan, sariiro bay saa ugu dangiigaan, cala al araa'iki. Weliba sariirtu carabi waa sariir, laakiin araa'igtu sariir ma aha, waa sariiraha arooska. Sariiraha arooska weeye, waa sariir weyn oo dusha shabaq lagaga xidho oo sida marada shandarawada horey somayna usoo tilmaamen oo la geliyo. Araa'ig haddaad maqasho taa weeye. Macnaha dusha waa looga jeedaa. Waxay samayn jireen labada qof arooska intay ku ridaan baa saa loo wadi jiray. Marka halkaasaa kolkii lasoo booqanayo halkaasay ku dhex jiraan kaas, marka bay ku dangiigaan bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Mutakiigu waxaa weeye qofku markuu si fiican u dhereg dhacsanayo, u raaxaysanayo, wuu dangiigsadaa. Samadan arag barkime iyo intuu hoosta soo gashado bay macnaha markuu uu dangiigsado waa daliil cado waadixa bay yidhaha oo kutusaya inuu qofkani rabo inuu si fiican wax u cuno, ma degdegayo, meel looma ordayo, cidna kama baqayo. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay jannada weliba dhexdeeda yadcuuna fiiha bifaakihatin kathiiratin wa sharaab. Faakiha fara badan bay jannada dhexdeeda u yeedhanayaan. Faakihadu waa waxa aan cuntada daruuriga ahayn, qada iyo quraac iyo casho midna ma aha, oo waxyaabaha dhexda ku jira, waxyaabaha dhexda ku jira weeye, sharaabkii iyo xalwadii iyo shaahii iyo buskudkii iyo jibsigii iyo muxuu ahayey waxaas wey, cuwaafti wey. Ciyaalkuna cuwaaf u yaqaanaan. Cuwaaf waa Jabuutiya ma malaynaya, soo ma ya mishmish war adu waa hawshaas weeye, hawshaas weeye, hawshaas weeye. Liannaha macnaha waxa weeye qofku markuu baahan yahay keliya guriga hayaay waa inuu cunto helo si uusan u dhimanin. Laakiin markaad dheragto cunto ma aha hawadaadu, lakin waxa weeye war xaggaynu macmacaan iyo bal galabta xaggaynu kusoo dherag dhacsana, waa dherag dhacsi wey, waa dherag dhacsi wey. Ayib, laakiin xisaab ma laha. Shalay intaasaa lagugu lahaa male, shalay intaasaa ku raacday male, lacag baa lagaa qaadayaa male, laakiin lacagtu waa laa ilaaha ila Allah weeye. Taa hadday adduunkii kaa soo saxnayd bas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa cindahum qaasiraatu tarfi. Halkaa nicmo markii laga gaadhay oo ninkiisa u dhargay, xaas buu u baahan yahay. Xaaskuma xaas walba mid baas oo indhaha kaa lalin haysa miya? Maya. Wa cindahum qaasiraatu tarfi buu ilahay subxana wa tacala, indhahoodaa la gaabay. Culimada tafsiirka macruufkii aayaddan la yaqaano waxaa weeye wa cindahum qaasiraatu tarfi. Horta haddaad dumar weligiin ammaanaya aragtaan, adduun iyo aakhiraba waxaa lagu ammaanaa wax kale ma aha, gurigooday fadhiyaan, indhahooday laabaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay gabdhihiina muxuu leeyahay? Guriga kolkii laga hadlayo aakhiro fiiri, waa aakhiro dhexdeeda, xuuru maqsuuraatun fi lqiyaami fi lkhiyaami. Haddana iyagiina maxaa la yidhi? Wa cindahum qaasiraatu tarfi, indhahooda la gaabiyey, indhaha kaa lalin maayaan weye macnaha. Culimada marka tafsiirkooda waxa weye aadan caanka ah, gabadhaasi gabdhaha xurulciinta ah sida ay ugu qanacsan tahay ninkeeda ay u jeceshahay u rabto, cid kale isheedu ma qabato. Tu maalin walba nin kolkay aragto kana kaay ka qurux badan iyo ka xoolo badan iyo ka fariidsan iyo warkaas ma jiro, iyada adigun bay ku aragtaa bes. Waxaa kaloo tafsiir kale isaguna lamidoo saxiixa oo ah waaba horta markaa haddii la dhaho waa xaqiiqatan iyaga wey waxa laga hadlayo, majaazna waa loo isticmaali karaa. Waa maxay? Waa ragga laftiisu wax la sheegayo oo waa maxay ragga laftiisu? Gabadha guriga kuu joogtaay dee weligaa waa indhaha baad lalinaysa, waxaa is leedahay tu kala ka khatarsan. Laakiin gabdhahan xurulciinta qurux waxay ka qabaan ninkan way qanciyeen, indhihiisu meel kale uma jeedaan laftiisa. Wa cindahum qaasiraatu tarfi weeye. Markaas waa lagu gaabiyey, meel kaleo u muuqata iyo meel kale ma jirto. Gabadha adduunka ugu qurux badan haddii hadda lagu guuriyo, laba habeen markaad joogto, saddex habeen guri kalea ku gelay, waxaa is leedahay may waa laga sitaa. Laakiin tan aakhiro Ilahay wuxuu leeyahy indhahoodaa la gaabay, iyaguna cid kale uma jeedaan, adna cid kale uma jeedid. Nicma meeshaasi taalla. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa weliba la odhan Hada maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Wax lagugu haysto oo lagu qashqashaya maaha nicmada adoo ku jira intii lagu yimaado ay malaa'igtu ku timaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'miniinta kale ay ku yimaadaan, gaar ahaan waa malaa'igta. Salaamun qawla min rabbi raxiim, salaamun calaykum tibtum fadkhulu alyawma khaalidiin, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum wataladu lacyun. Qur-aanka dib u fiir, waa buuxaa. Waxaa la odhanayaa waxaan dhib ma leh, iska raaxayso. So adduunka markaad joogtay garan maysid oo wixii lagu soo sheegay. Markaad farta wadnaha ku haysay eed sakaraadka ahayd, ee aad rafaadsanayd, eed wejiga ciidda dhulka dhigaysay, eed qabowga ku kalahaysay, ee aad ordaysay, eed rafaadaysay, ee lagu dilahayey, waxaad intaa u sabraysay muxuu ahaa? So wuxuu Ilaahay ku yabohay maaha. Wasadaqa Allahu wacdahu, Ilaahay waa ka yabohiisa marka uu ku yabohay ayaa la odhanaya. Ayib, Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay nicmada intaa la eg waxaa dhici karta inaad isweydiiso nicmo haddii Ilahay hadda ku siiyo adiga, hadaad hadda guri yar oo qurux badan in yar aad dhisato, nafta waad sii jeclaanaysaa. Warar maad ka dhimataa? Ila waad ka dhimanaysaa, waad og tahay, waad sii jeclaanaysaa. Maxaad u malay ninkan waxaa la dhex fadhiisiiyey jannada intaa leeg iyo shaqaalaha iyo sharaabka loo yeedhan iyo faakihada iyo gabdhihii cadcaddaa? Waxaa la odhan kan mushkilad male, waa risqiganagii, maa lahu min nafaad, weligii kaa dhammaan maayo, adna dhiman maysid, kaana dhammaan maayo, xanuunsan maysid, lagugu qabsan maayo. Waa meel aan shaqshaqaad lahayn, qashqashaad ma leh, qashqashaad ma leh. Ilahay kuwaa inagama qadiya. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye, macaan. Qoladaasoo saa loogama soo hadlin. Qur-aanka cajiibnimadiisa fiiri. Qoladaa ma nicma u dhinayd? Waa maya, sooma? Qoladii kale waata. Haadaa kan fiiri, haadaa kan alamru haadaa saas weeye, waa kow. Wa ina litaagiina, kuwa xadgudbay ee qooqay waxaa u ahaaday la shara ma'aabin, noqod sharkii baa u ahaaday. Kuwii horena maxaa la yidhi? La xusna ma'aab. Waa tilka bitilka. Jahanamo, naarta jahanamo la yidhaahda bay yaslownaha gelayaan. Kuwaan horena maxaa la yidhi? Jannaatin mufataxatan lahum alabwaab. Fabiisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Kuwii horena maxaa la yidhi? Oo la yidhi la xusna ma'aab, noqod wanaaggii baa uu ahaaday. Waa kaafiya kala dheeri weeyaan, kaafiya kala dheeri. Ilaahay wuxuu ihi haadaakan waxaa la odhan haddaba alamru amarku haadaakan weeye, falyaduuquu ha dhadhamiyeen, xamiimun mid karaya weeye, wagasaaqun iyo gufar ama malax iyo dhiig iyo dhacaan, wa aakharu mid kale oo min shaklihi isagoo kaleeta ah, aswaajun noocyo weeye. Haadaa kani fawjun waa koox baa la odhanayaa, jameeco, muqtaximun oo dhumbanaya, xoog ku soo gelaya, cidhiidhyanaya, macakum idinka miciina ood kusii jirteen, waa gruub kalo cusub. Laa marxaban soo dhoweyni bay odhanhayaan, bihim iyaga uma sugnaanin. Maxaa yeelay inahum iyagu saalu naari, naarta kuwa gelaya weeye. Kuwaasi waa kuwii la lugooyey, kuwii wax lugooyena waa kuwa. Qaaluu waxay idhahdeen bale antum idinka laa marxaban soo dhoweyni idinma ahaanin, bikum idinka, antum idinka ayaa qadamtumuuhu noo hormariya lana annaga, idinkaa sabab noo ah in la cadaabo. Fabi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru, meel lagu sugnaada ayaa baas lahaaday. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbiga now, man qofkii qadama noo hormariye lanaa annaga haadaa kan cadaabka ah ee sabab noogu ah waa madaxdanadii kuwan ku raacnay, fazidhu ilaahu u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo laban laaba fi naari, naarta dhexdeeda. Ilaahay jawaabteeda hore aan soo marnay. Muxuu yidhi Ilaahay? Walikullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qoladii xumayd ayaa haddana halkan laga intii nicmo iyo wanaag lagu soo sheegay intii didkeeda lagu sheegaya qoladan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, soomaydan arag kuwii Ilaahay ka baqay, wa ina lilmuttaqiina laxusna ma'aabin wa ina litaagiina la shara ma'aab. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa qooqay ee xadgudbay ee kibray noqodkan ugu xun baa uu ahaaday, meel loo noqdo kan ugu xun baa u ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacala. Waa cadaab, waa kan laga sheekaynayo.
Waa lasii laga sii sheekeeye. Ilahi wuxuu ihi meeshaa xuray u noqonayaan waa jahannamo. Jahannama yaslownaha, naarta jahanamay gelayaan. Fa bi'sa almihaad, waa gogol alla, laakiin gogashaasi xumaa. Ilaahay ninka uu gogashiisa ka dhigay jahanamo, gogasha waxaa lagaga xikaayoonayaa guriga iyo hoyga uu ku hoyan hayo ayaa naartii jahanamo noqotay. Meesha uu ku hoyan hayo waa naartii jahanamo. Qur-aanku marar kale wuxuu cabiray hooyadii inay tahay fa ummuhu haawiya, fa bi'sa almihaad. Aad laakiin qur-aanka waxaa uga aad ugu badan fa bi'sa almihaad. Gogol laysu goglo tan ugu xun weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhanayaa kan ha dhadhamiyeen, dhadhamiya baa la odhanayaa. Amarku waa saa, xaaladdu waa saa, warku waa saa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la odhan dhadhamiya, ha dhadhamiyeen xamiim karkaraya. Xamiimka in badan baan soo marray, aad u badan, qur-aanka waa ka buuxaa. Xamiimku waa shayga kulul, kulaylka meesha ugu dambaysa markuu gaadho ayaa xamiim la yidhaahdaa. Waa markuu korkaraya weeyaan. Kow, Ilaahay wuxuu odhanayaa iyo waghasaaqun, kaas xamiimku waa kay ka cabayaan. Wain yastakiithuu yugathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab sa'ad mustaqara. Waghasaaqun iyo gufar. Ghasaaq waa maxay? Waa ka dhuunta gooya, dhuunta ka jara weeyaan. Ghasaaq baa la cabiraa, ghisliin baa la cabiraa. Ghasaaqani wuxuu yahay marka culimadu xoogaa tafsiirkay isweydiiyaan, waxa ugu caansan oo lagu fasiraa ghasaaqu waa laba midun. Ghasaaqu gufar inuu yahay. Gufar, gufarku waa maxay? Saliidda marka la shiilo samadan araga waxa ka baxa ee qashinka ah. Shaygu markuu gubto sidiisaba, ilan meeshan waa cadaab soo maa, gufarkaas in laga wado way dhici kartaa, waa qashin. Waxaa kaloo khasaaqa laakiin caam uu ku yahay. Khasaaqu waa shayga horta ku gubaya ee shubmaya, sida naabaalka o kale, batroolka oo kale ololaya. Waa maxay? Waa sadiidu ahli naar bay yidhaahdeen. Dadka ahlu naarka cadaabka marka la geliyo, malaxdiisa iyo dhacaankiisa iyo dhiiggiisa qurunkii ka dareerayay kaa weeyaanna waa la yidhi. Labadaa tafsiir waa ugu caansan. Xamiimun wa ghasaaq buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Macnaha xamiimku waa biyaha kulul. Suuratu Maxamed baan ku gaari doonaa insha Allahu tacala, isagoo aad loogu sii faahfaahinayo, xataa mindhiciradu ay soo googo'aan, mindhiciradu ay googo'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhanayaa wa aakharu min shaklihi aswaajun. Waxaa kaloo la odhanayaa cadaabku intaa un ma aha, waa mid kale haddana. Khasaaqa waxaa kaloo horta culimada barhkooda ku fasireen kaanayna ka tegin. Khasaaqa waa naarta qabow. Naartu waa laba nooc soo maaha, ta kulul iyo qabowga soo maaha, waa zamariire bay yidhahdeen khasaaqu. Tafsiirkaasina wuu jiraa, la socdo. Wa aakharu min shaklihi, Ilaahay wuxuu leeyahay ku kale oo haddana lamida buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, nooc kaleeto. Cadaabka noocyo ah, kor waa laga cadaabi, waa lagu dabooli, dhinacyada laga saaraya, jirhkiibaa gubanaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqa ashkaal. Cadaabku waa noocyo, aswaajun noocyo buu Rabbi subxaana wa tacala, noocyo. Naaru way fara badan yihin sooma, kulli waa laisu marinaya. Naartii kuwaasoo ku jira ayaa naarta gurub gurub baa loo gelinhayaa, gurub gurub baa loo gelin. Qur-aanka sida ka muuqata waxaa awalan horta la gelinhayaa adduunyada dadka duqaada ahaa ee qaldan waa laba nooc: kuwii la lugooyey iyo kuwa wax lugooya, kuwa iyagu kufriga iyo gaalnimada iyo qurunka iyo macsiyada kuugu heesa iyo kuwa sacabiya, waa labada. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Qur-aanka aad buu ugu jira gartaas oo la qaadayo weligii, laakiin gartaa lama siiyo kuwa tabciyada ee raacay, weligood lama siiyo. Weligiin arki maysaan garsoo kuwa la siinayo. Sababta waxay tiri allo ay nimanku kusoo fulinhaynin isu ku aroorin. Ilaahay maadaamuu qofka mukalaf ka dhigay oo caqli siiyey, weligaa qof baan raacay lagaa yeeli maayo naarta. Laakiin waxaa ku hormaraya kuwa madaxdii, kuwii dembiga weynaabaa ku hormaraya. Kuwaas baa marka naarta kow horta la gelinaya. Kuwaasi markii ay galaan, group kale hadda lagu soo daadinaya naarta. Iqtixaam buu Rabbi subxaana wa tacaala uu isticmaalay. Iqtixaamka waxa la yidhahdaa weerarka soo xoog markii meesha lagu galo waa iqtixaam. Shay aada khiyaar la-aan u gashay, gebgeb ku gasho.
Macnaha waxaa laga wadaa naartii oo buuxda oo tif ah oo kuwii madaxda ku jiraan iyo kuwana ordaya, haddana cidhiidhsanayaan, xoog bay kusoo gelayaan. Waa naar waxa loo wado, jacayl ma jiro, xoog bay ku gelayaan. Laakiin dalaq kolkay galaan ayaa kuwii kusii jiray naarta ee iyagu ru'asada iyo madaxda iyo qaysaska iyo kuwii kufriga u yeedhi jiray ayaa waxay odhanayaan: "Laa marxaban bihim, inahum saalu naar." Walle meeshan meel lagu soo dhowaada ma aha, meel xun bay kuwani soo galeen bay odhanayaan, meel xun ayay soo galeen. Kolkay hadalkaa maqlaan, "Laa marxaban bikum", war meeshan meel laydinku soo dhaweynaya ma aha bay leeyiin, waad hoogteen, magiciin baa ba'ay. Iyagiiba xanaaqi, markaas odhanayaan: "Bal laa marxaban bikum", idinka soo dhaweyn idin ma ahaanin. Maxaa yeelay qadamtumuuhu lana, idinkaaba waxaan sabab noogu ahaa, idinka ayaa waxaan sabab noogu ahaa, idinka ayaa naarta in nala cadaabo, idinka ayaa sabab noogu noqday ayay odhanayaan. Waa atbaacdii iyo duqaaddii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan: idinkaa in nala cadaabo oo naarta nala geliyo, waxaan aad maanta leedin soo dhoweyn idin ma ahan, idinkaa sabab noogu ahaa. Meel lagu nagaadana maanta meel ugu xun weeye, meeshaad sabab noogu noqoteeni maanta waa meel xun. Fa bi'sa alqaraar. Kolkii labadaasi ay intaa isdhaafsadaan weerarka iyo weerar celiska, ayaa qoladii la lugooyaba dib haddana weerar u qaaday. Ilaahay bay u dacwoonayaan, ila iyagu waxba kama tarayaan, soo maa? Hadalku marka dambe Qur-aanku meero marar badan buu cabiray. Marka dambe waxay odhanayaan ku heshiinayaan: "Sawaaun calayna jazicna am sabarna", ama aan ooyin ama ayna ooyin, iska soo fadhiista meeshan unbaa labadeennaba ina wada hurane. Ilaahay bay odhanayaan: Ilaahayow, kuwan ma ujeedaa na lugooye, Ilahu cadaabka u laban laab, maxaa yeelay sabab bay cadaabka noogu ahaayeen. Meel kaluu Ilahay ugu jawaabay, waxaa la yidhi: keligood loo laban laabi maayo, labadiina waa laydin laban laabaya. Wax maanta midkiin walba waa loo laban laabay cadaabka, laakiin isma ogidin. Macnaha qof kastoo ehlu naar ah wuxuu isleeyahay keligaabaa ka ugu naarta. Nabigu wuxuu noo sheegay alayh salatu salaam, dadka ahlu naarka ah ka ugu naarta fudud waa kii dhuxusha loo saaray lugta, soomaa? Maskaxdaa la karaysa. Wuxuu isu haystaa inuu isagu yahay ka ugu kulul cadaabka. Intaas baa dhuxul yar baa lugta ku hayaa isagu, ogow. Ragna kor iyo hoos baa lagaga daboolay, biyahaasuu cabayaa naarta ah, dhinac kastaba cadaabkiibaa ka ah. Laakiin kaas wuxuu isu haystaa dhibaatadii sila haysata inuu isagu yahay ka ugu cadaabka kulul. Maxaad umalayn marka kuwana? Maxaad umalaynaysaa? Ilahi wuxuu uhi: wa ina litaaqiina, kuwa kibre waxaa u ahaaday lashara ma'aabin, noqod sharkii baa u ahaaday. Jahanaba, naarta jahanaba la yidhaahdo ayay yaslownaha gelayaan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaad, almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Waa naarta jahanaba ninka Ilaahay uu gogol uga dhigo. Haadaa kan alamru, amarku haadaa kan weeye. Falyaduuquuha dhadhamiyeen. Xamiimun, mid kulul weeye. Waxaa kaloo icraab oo la odhan karaa haadaa kan xamiimun, mid karaya weeye, ee falyaduuquuha dhadhamiyeen, iyo wagasaaqun, gufar ama malax sadiid. Wa aakharu, iyo mid kale oo min shaklihi isagoo kaleeta, aswaajun, noocyo weeye. Naartu waa noocyo. Haadaa kani fawjun, jamaaco weeye, muqtaximun, oo gelaya naarta gelaya, sidii xoog oo kale ku gelaya, cidhiidhyanaya, macakum, idinka miciina. Laa marxaban, waxay odhanayaan, laa marxaban, soo dhoweyni, bihim, iyagu ma ahan. Waa kuwii naarta kusii jira baa odhanaya, way ku soo dhaweynayaan naarta. Inahum iyagu saalu naari, naarta kuwa gelaya weeyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, bale antum idinka, waa kuwii lalugooyey, antum idinka laa marxaban, soo dhoweyn, bikum, idinka idin ma ahanin. Maxaa yeelay maxaad nagu haysataan? Antum idinka ayaa qadamtumuuhu, noo hormariyey, lanaa annaga naartan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqaraaru, meel lagu sugnaado. Qaaluu, waxay dhaheen, rabbanaa, yaa rabbiganow, man qofka qadama noo hormariyey lanaa annaga haadaa kan cadaabka, fazidhu, ilaahu u kordhi, cadaaban, cadaab, dicfan, laban laab ilaahu u kordhi, fi naari, naarta dhexdeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.